Ayadee guraysa.
Ayada ilaa soomaan gabadha cuntada u gur.
Adii horta yaa ku soo celiya.
Haay, war waa inaan ku hadla, ama shigla hadlinaya. Ama shigla hadlay. Wallahi waa ku dilaa ku dhahay. Dambaa kaa
Ayadee ku soo sheega.
Soo sheeg, soco. Adarag matiyaa dilaad ciyaalkan. Eebdara badnaaye, waxaa adaabta ka dhumisay leedahay. Cunto siya guri ku hayso. Ayadoo duqda waa subax mise maane. Bal tii kalena aa wacay ayadana cuntay rabtay si alla midaas xumaadana ugu kisraasaysa. Naya Ashwaaq.
Ee.
Kacal.
Waxaa walaashay u dishay.
Walaasha aad dilootee.
Oo ayadee ku soo sheega.
Soco, soo sheeg, soco. Daragaa bata badan ma rabaanbo. Qof kasta gurigan jooga amiir waaye, asaa isla amiira. Xataa waxaan gurigan jooga gaabayaashani. Yaa rabbe, cidan siinayna mala cunto ilaa fale. Anaa nafteedu cunaaye.
Seynabey oo ilmihii oo ooynayaan labadoodiba ay igu soo galay ilmaha ayayadu waxay sababta ay igu soo dirtay maxay tahay? Wax yaraa seexana aniga maskaxda ha ii degtaa dhahay. Sidaada banaan ba aniga waa kaa nastay intaa maqnayd saddexda beri gurigaan aan ka maqnayd, maskaxda waa ii degtay, hoosheedaa qabsanaya, waa seexanaya anoo maskaxdayda fresh ii tahay ii degantaa soo kacaya. Marka ada hadda imaatay jaa ilmihii inaa dishid ayagoo ooynayana ii soo galeen, qaylada maxay tahay iyo buuqa ay igu bilowday? Walaala, waa kaa nastay.
Yaa dilay, yaa dilay? Maxaa ku
Ilmaha dishay, waa dishay, labadaba waa dishay.
Maxaa ku sameeyay?
Haddaa wacaya, haddaa ala soo indhacadda ma dilin ilmaha la dilin. Ilmaha la dilin ma soo ooynayo, ma soo dacwoonayaani. Naa Samiixo.
Hee.
Soo baxooy. Haye, yaa ku dilay? Ii sheeg.
Iida naftirkeeda waay, faraha indhaha ay ka gelisay.
Haye, faraha maxaa indhaha ugu gelinaysaa ee cunugta yariiste?
Shaqaalada ma barabno, dad kale ay dilaysaa.
Haye, waa kan.
Namanaa ku dilay?
Ilmaha yariistaa dilaysaa. Walaale, adi qayli iyo buuq ma karaayo. Waa disha, waa kan cunugta yar ma beena sheegay. Midda kale
Muran oo taagan yahay idinku
muran ma ahan, runtay sheegaysaa. Ilmahayga igama dili kartid.
Goormaa dilay?
Waa disha, waaba kale indhaha faraha ka gelisay.
Waa la hadlay.
War adiga i dhageyso, cunug indhaha faraha laga geliyo iima joogo. Ilmahayga aniga waxaaba si fiican inaa u korsado oo wanaagsan aa rabaa oo farxad aa ku koriyo. Ilmo oo haddaba la barayo adaa indha kala gedis ku soo kortay.
Indhaha ka dhashay, ilmahan indhaha ka dhasheen.
War
Dhinacayga lama waxaan dila ma
War adigaa indha adeeg ma aragta aa kusoo kortay iyo wax indhaha kala gadgadinaya. Anaga indha kala gadgadis ma naqaano. Farxada kusoo korna, buuq iyo qayli iyo indha kala gadis ma naqaano. Marka ilmaha ii deeyaa ku dhihi lahaa. Aniga horta qayli maba karaayi ee qaylida iga deey. War waxaa maxayd way mana dhibtee. War walaali, adoo iisoo noqoninaa barooneede 5 daqiiqa ii imaatay jaa gurigu huraa ka shiday, waaba wuu kaca gurigii oo dhan. Waa kaana sallaa, ilmihii way qaylinayaan, anigii waa kasaana qayli igu dilaysaa.
Ilaah ku qaboojiye. Dar Allah u kacsantahay, Ilaah ku
Dar alle uma kacsaniye, aniga qof degana ah, laakiin adiga miisaankaaga ka dheereeyey iyo xinkaaga ka dheereeyey. Ilmaha ilmo yaryar waa si fiican lala hadlaa, waa la koolkooliyaa. Waxaa laga yaabaa inaan ayaa soo baxaa.
Maxaa ku samaysa? Maxaa ku samaysa? Ma indhaha horta Indhaha ku soo gashay.
Ee, waa dishay. Ilmaha sida u korinaysid looma koriyo. Indhaha Faraha ka gelisay, indhaha faraha ka gelisay, waay aa faraha u gelinaysa?
Konton iga yar. Ishiisa guduudan tahay, ishiisa guduudan tahay, waxaa fiirin weysa.
Way gaduudan tahay. Samiixa ka horta ilmo saas looma koriyo. Ilmaha waa la koolkooliyaa, ilmaha laguma qeeliyo. Ilmaha markay yaryihiin maskaxdoodana waa yar tahay, si deganaane ayaa loola hadlaa, ma fahamtid? Haddana caddeynta anaa fiirinaayo. Soo soco Samiixa, kaale. Gabadha indhaheeda fiirinayo, indhaha wax saas hadda ma ka muuqdaane. Bal orod, orod, halkaas fadhiiso. Marka eedo waxaa kaala talinaya, ani horta qayle iyo buuq iyo problem ma karaayi, qof weyn baan ahay. Waxaan rabaa inaa si deganaan ee maaragtay aa gurigaan u joogtid. Ilmahan sideeda banaanba ilmaha waa la koolkooliyaa, ilmaha si deganaane aa loola dhaqmaa. Xataa haddaa ku qaylinaysid lacalla si tartiib aha loola hadlaa. Hooy ama eeda, waxaan saan iyo saan ma ahan ee saan iska dee. Ilmaha haddaa hadal macaan kula hadashid, hadal macaanay kula hadlayan. Haddaa si qaldan ula hadashidna, si qaldanay kugu jawaabayan. Marka adi waxaa lagaa rabaa inaa ilmaha si fiican aa ula dhaqantid, ma fahamtid?
Ilmaha ayaga iga tirsan oo waxay taagan yihiin, maxaa noogu keentay tan naga buri kama ilma guri u tirinaayo, guri u tirinaayo, maxaa sameynaa marka?
Maxaa noogu keentay? Waxaa nooga keenta horta way ku qaldan yihiin. Anaa hadda la hadlaa gudaha intaa gal. Ana horta ilmo ma dilin. Ilmaha waxaan u sheegaa, waxbaan fahamsiiyaa, waxbaa ka dhaadhacsiiyaa. Marka labadoodaba anaa gudaha gelinaya, waa la hadlaaya. Waxaan dhahayaa gabadha xishmaday niga mudan tahay, Waxaan dhahay xishmadee, si fiican kula dhaqma. Horta anaa meel ka saara, ilmahaygana waa i maqlaan, maasha Allah, hadalkaygay maqlaan. Marka adigana waxaa kaa codsanayaa ilmaha si fiican inaa ula dhaqantid, aa koolkoolisid, hadal macaan kula hadshid. Laakiin adi dhoocilaa iska taa, moogtahay, ilmana ma dhalin, ilmana ma taqaanin micnahooda. Marka ilmaha laguma qayliyo. Ilmaha markii la dilo waxay kasii qaadaan madax adeeg, markii lagu qayliyo sidoo kale madax adeeg ay kasii qaadaan. Marka ad adeega badan ilmaha waxa u keenaba iyo inay hadalka soo celiyaan waa indhaha oo kala gedinaysid iyo wararka xunxun aad baraysid. Marka waxaa ku dhihi lahaa ilmaha si fiican ula dhaqan. Waa kaasaa haddii ani hadda intii waaniya koley waa kuu sheegay, ilmaha si xun ha ula dhaqmin. Haddana ani gudaha sii aadaye, odagaa horta soo socda hadda. Cashada ilmaha aa u karisay anaga noo karsamaya casho waxaa kasoo turtaa special ah oo kaala iska arag oo lala yaaba haddii oo la dhaho cawada cashadan yaa kariye. Haddii waana ogtahay adi cunto karis oo isku fiicantihiin, khataraa ku tahay. Kasoo tuur gurigaana, qolkeyga muyaarad kasoo dhig, fadhiga muyaarad ka dhig, waxaan ku dhahay jikada meel walba nal ka dhig, uunsi iyo caraf wixii guriga yaala ku wada shub haddii hala yaabo. Midda kale waxaa kaloo kuu sheegayaa, odayga markuu imaado oo guriga lahaay, waa og tahay maalin hore markaa bixaysaa isku dhacne, waa ogeed inuu dhahay naga bixi naagtaa ma rabno. Marka hadda hadduu si kadis ah adoo inta iska fadhiyad uu kugu imaado, marka aniga xoogaa oo yani waxaa noqonaa qof oo kheyr mas-uul ah oo odaygeeda oo la tashanin oo waxay rabta iska samaysaa noqonaa, ma ogtahay? Marka adi mar alle markuu ilbaabka soo qaraacabo jikadaa leedahay, ma fahamtid? Jikadaa galaysaa, aniga odayga la hadlaayo, jawiga siduu yahay iyo wax walba se isku bedeleen anaa ka dhaadhacsiinaayo. Waxaan dhahayaa gabadhii waa soo celiyey, dadkeeda imaadeen oo mas-uul ka qaadeen gabadhi, gabar iska dhibeysan waa shaqay u baahan tahan dhaha. Marka anaa la hadla odayga, wax dhibka imaanaya male. Laakiin waxaa un ii daran adoo inta fadhid inuu kadisku soo galo uu i dhaho xaaji maxaa saa u yeeshay anigoo ogeenin amar la-aanteyda, maxaa gabadhii aa shalay naga bixi ku dhahay uu soo celisay?
Sax.
Marka inaa ani la hadlo waa jikadaa galaysaa sideeda banaanba. Haddana jalwadka oo guriga waaba la bedela, ma fahamtid?
Haye.
Sababtoo ah ani waxaan kaa dhigay qof free eh, qof oo waxaan kaa dhigay xur eh, gabadheedoo kalea kula dhaqmaaya, adina sidaa ogaa igula dhaqanta soo maa. Marka hadda wixii ka bilaawda jikadaas sooma dhaafi kartid.
Jikada ma kuyna?
Jikada ha jikadaa seexana, joorida kusoo bixina, sababtoo ah ani gurigay sidaa ii gashay waa ogtahay, soo ma ahan? Marka hadda sidii hore ani si fiican oo kuusoo dhaweey waa ku
Walaalay macani soo bilaadan miyaani?
Bili-aadin waa tahay, laakiin bili-aadin waxaa samaysa adiga waa ogtahay, adi dantaada kusoo celisa, ma ogtahay? Marka hadda ka bilaabto habeenkii jikada waa tirtire.
Marka qofka haddii dantiisa soo celiso ma lagu qaybsanaa marka?
Jikada waa tirtire, wax dhib eh ma lahan. Jikadaas waa tirtire, waa nadiifina maalintiina.
Oo baranbaradii dooliga waxa dhanna?
Waxaas ma jiraan gurigan, barambaro iyo dooli malaha gurigan. Nadiifadiis waa aragtay, ani dabaqa koraa deganaya, waxa wasaq iyo waxaas dhan ma arkin, waa ogtay. Gurigaan maa barambaro ku aragtay mise gurigaan aa wasaq ku aragtay? Waaba caaytamaysaay.
Jika jika wax kasta waa laga heli karaa soo maaha?
Maya, waxaas ma jirta. Jikada dhalaa ka dhigaysaa habeenkii, waana dhex seexanay, because anigaa aa kibirka kaa badiyey, xur aan kaa dhigay, gabar aan dhaloo kale aan kaa dhigtay. Adiga sidaa ii gashan ani waa ogahay, adina waa ogtaa, soo ma ahan?
Dhib male, adduunyo waa.
Marka xaaladda waaba isbedeshaba, jikadaasaa ku egta, sooma dhaafaysid. Awal qol special kaligaagaa lahayd, hooshaas ma jirto. Ee haddana hoosha cab sidaa kuu sheega waay, cunto khatar ee kari, gurigan khatar ka dhig. Hadduu soo socdaa odayga, dhaqso, waqtigaa kugu dhacsanay.
Haye waay. Wallaahi bilahi tala stress wax la qaban lahaa dhibkeyga ma yaro. Ah. Hoolna waa ii taala howsha ogaa qabaa layidhaa gurigaa nal ka dhig. Ninkii xumaa soo socdo qambabsanaya sheegayse. Yaa rabbi. Wallaahi bilaadan midada kale waxaan yaab leh ma taqaannaa jiko seexa lagu dhahaa. Jiko see ku seexdaa? Adna af dheerideeda waxaa dhaa barabari dooli leh. Maanta qorka liiga jaro mar labaad wallaahi. Jiko seexa, jiko see ku seexanaa? Waxaan qofkan bilaadanka maxaa ka qaldan? Ani madow naag madow ma ii malaysay? Ani naag madow ma ii malaysay? Qof Soomaali ah jiko see ku seexana awoodda see isii jiko ku seexana. Weligeeba jiko ma seexanine. Wallaahi dhibkeeday leedahay ayadane. Laakiin aqoonaysan ii leeyahay ku dhahay. Laakiin waxa aan ma taqaannaa tii qolka specialka uu mar un ku noqoto. Wallaahi bilahi arrinta inaan galo waa walaalayaalo. Laakiin shaqadeeda anaa iskaga ciyaar shalay ayadoo ii fiicneed intaan usoo noqon. Soo taa shaqadeeda iskaga ciyaar. Horta maxaa iigu watay? Bis maxaa ku keenay? Wallahi nin adduunya jooga maxaa aragti kulaan tanna waa isugaysa maanta in la yidhaho jikada seexo. Yaa rabbi jika see u seexan karaa kuleelkeeda, shiirkeeda. Yaa rabbi ilaahaan qabaa wallah wax kalaan dhaha ma lahane. Wallaahi bilahi tala stress wax la qaban lahaa dhibkeyga ma yaro. Ah. Hoolna waa ii taala howsha ogaa qabaa layidhaa gurigaa nal ka dhig.
Ninkii xumaa soo socdo qambabsanaya sheegaysa. Yaa rabbi, wallahi bilaadan midada kale waxaa yaab leh mataqaanaa, jiko seexa lagu dhahaa, jiko see ku seexdaa? Adna af dheerideeda waxaa sidhaa barabari doori leh. Maanta qorka liiga jaro mar labaad. Wallahi jiko seexa, jiko see ku seexanaa? Waxaan qofka bilaadanka maxaa ka qaldan? Ani madow, naag madow ma ii malaysay? Ani naag madow ma ii malaysay? Qof Soomaaliya oo jiko see ku seexana? Awoodda see isii jiko ku seexana? Weligeeba jiko ma seexanine. Wallaahi dhibkeeday leedahay ayadane, laakiin aqoonaysan ii leeyahay ku dhahay. Laakiin waxa aan mataqaanaa tii qolka specialka uu mar unku noqoto. Wallaahi bilaad arrinta inaan galo waa walaalayaalo, laakiin shaqadeeda anaa iskaga ciyaar. Shalay ayadoo ii fiicneen intaan usoo noqon sootaa shaqadeeda iskaga ciyaar. Horta maxaa iigu watay bis? Maxaa ku keenay? Wallahi nin adduunya jooga maxaa aragti kulaantana waa isugaysa maanta in la dhaho jikada seexo. Yaa rabbi, jika see u seexan karaa? Kuleelkeeda, shiirkeeda. Yaa rabbi, ilaahaan qabaa wallah, wax kalaan dhaha malaha.